Wuxuu yidhi, waxaynu gelaynaa dhulka badda leh oo buurta leh oo beeyada leh oo biyaha leh, afarta ba'ood leh. Ku celi buu yidhi, sidii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, taladaa la labayn maayo. Sayidkii iyo raggii dib baa loo fadhiistay. Arrintaas hadday ku dhacday, waxaa la taasaa ina ku dhacday, Ingiriisna ina ka hari maayo, xooggeenniina inuu jabay waa og yahay, maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi, aynu aagga iyo wax ka bedello, xaggee aadna? Raggii qusuusiga ahaa baa la shiriyey, ninba mar baa wax la weydiiyaayo, sayidku waa fiiriyaayo, hayaa kale buu yidhaahdaa. Aakhirkii nin baa wuxuu yidhi, sayid, waxaan maqli jiray dad cadaabeed dhul cadaabeed baa laga galaa. Ninkiibuu ku soo jeestoo yidhi, maxaa uga jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaynu gelaynaa dhulka badda leh oo buurta leh oo beeyada leh oo biyaha leh, afarta ba'ood leh. Ku celi buu yidhi, sidii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, taladaa la labayn maayo. Bari iyo Boqor Cismaanna waataan isku fiicnayn, halkaasaynu aadaynaa. Daraawiishi waxay fadhidaa markaa Wardheer ilaa Ciid weeye xaruntoodu. Halkaasay ka soo dhaqaaqeen, bari bay u soo jihaysteen. Intay jidka soo socdeen waxaa la kulmay jidgooyooyin badan oo Ingiriiska iyo raggiisiiya oo dagaallo ah. Hadduu dhowaaday oo soonka bari sii galay, warqad buu iska hormariyey. Wuxuu yidhi, waa soo guuray, cadaawaanana wada, waa inaan nimaadnaan rabnaa. Intii soo socday baa Ingiriiskii iyo Talyaanigii wada shireen, way ogaayeen meeshuu u socdo. Boqorkii iyo raggiisii iyo reerberi waxaa lagu yidhi, haddaa ninkaasu idiin yimaado, bad wax idiin mari maayaan. Reer bariguna badda kama maarmaan oo waa dad doonyaha iyo intaasoo doonyood bay leeyihiin. Waagaa doonyahan Hindiga iyo waxa kanaynu isticmaalnaa ma jirin, dadku doonyaha isagaa lahaa. Magaalo kasta intaasoo doonyood oo dadku leeyahay baa ka shaqeeya. Hindiyay tegi jireen, meel walbay mari jireen, badeecadaha wax walba halkaasi keeni jireen. Waxaa la bad kama maarano, maxaa la yeelaa? Tala la isugu noqday, waxa la bad kama maarano. Nimankanuna waa nin aan tala maqal. Boqorka markaa waxaa la joogaa Garaad Jaamac, waa aabbihii Garaad Cali uu sayidku soo dilay oo bari u cararay. Ninkan wiilkan yaroo kula jooga aabbihii garaadkii magaaleed isagaa soo dilay. Haddii adigana kuu daahaya dhulka hadduu qabsado, maca salaama. Wuxuu isticmaarku wuxuu adeegsaday rag badan, raggii doonyaal ahaa iyo wixii iyo waa go'aysaan, go'doon baa noqonaysaan, ninka hayna ka noqdaa la yidhi, aynu iska celino. Sheeke waxaan ku maqlay, waxaa la yidhi, war ninku noqon maayo oo naga noqo ku noqon maaye, maxaynu samaynaa? Raggaas haddeer jid baa le ku soo dhacay oo la soo laayay oo inaynu baaqiga inana dagaal ku qaadno macno samayn mayse, belada ta wata see uga khaarijinaa? Sheekooyin waxay sheegayaan, waxaa la yidhi, ufayn deg, waa kuu tashanaynaaye. Intii meesha la joogay oo la yidhi meesha deg, war baad naga helaysaaye, buu raggiisii siriyey qusuusiga ahaa oo wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, ma laynoo maqan yahay mise layna ku maqan yahay? Daraawiishtii waxay ka xishootay inay tidhaahdo mid uun oo sayidku suu rabay aan ahayn inay afka ku dhuftaaneen. Anaa sheegaya, waa layna ku maqan yahay buu yidhi. Rag baa la saaray guddiyaho, waxaa la yidhi, see ninkaa iyo ciidanka loo kala reebaayo? Nin shaab shuutarah aad toogashada u yaqaan, geesina ah baa la diro. Waxaa la yidhi, ninkaa khaariji. Ninkii xariifka ahaa waxaa la yidhi, see ku helayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, waxaa soo dhow iidda Arafo, Daraawiishta bannaankaasay u soo baxaysaa. Marka la istaago, ninka keligii goonnida istaagaya weeye sayidku.
Weligeesna cid kale ciid ma tujin Daraawiish. Ninkan wuxuu wataa qori shanla'a loo dirayaa, waa nin sharpshooter xariifa. Buurta Ufayneed buu soo galay. Subaxii markii Daraawiishtii istaagtay oo sayidku waa ninkaa digtoonaaye, cunaa iyo waxba ay xanuunayay buu yidhi, mid la eg buu yidhi, "Shiikh, qadin qadin, saaki macduur baan ahay." Goortuu dhowr jeer Allahu akbar yidhi buu ninka xariifka ahaa salaanta ku dhuftay ninkii horey taagnaa. La kala carar tegiyayo waxaa la ninku ninkii ma ahayn, anigu waa fuliyey buu yidhi hawshii la ii diray, idinkaa is yaqaan wixii idinka khaldanaa, anuu ninkii goonnida u baxayey tegiye. Arrini waa buqatay. Ciidan baa la soo qaybiyo, Daraawiish halkaasaa laga celiyey oo la yidhi geli baysaane, ka noqda meesha. Hase yeeshee sayidku nin noqo iskaga noqonaya ma ahayn. Ciidanna waa loo diyaargareeyey. Waxaa la isku helay meesha la yidhaahdo Kooro Tuunshe oo togo Isku Shuban qarkeeda ah. Daraawiishtii waa la soo jebiyey, dib bay u soo noqdeen. Habeenkii ay jidkaa dhexe joogeen ayaa sayidku wuxuu ka sheekaynayaa gabaga Jiinley oo ah gabayada ugu cajiibsan oo sayidku tiriyey oo waqcdo runah oo ku dhacday uu kaga sheekaynayo. Marka hore wuxuu leeyahay, Xuseen buu ku hadqabsanayaa, Xuseen Dhiqlo. Wuxuu leeyahay, "Xuseenow, adigaan marna iga tegin oo goortii jaahilkii iyo waxaasu iga dideen ii dhowaa oo imaqal caaway, war baan sheegayaaye." Midda labaad wuxuu ka sheekaynayaa markii uu joogay geediga intuusan soo gelin ee Wardheer iyo Carri Nugaaleed joogay inuu haystay yacnii meel ladan oo amarkiisa la qaato oo caanahooda iyo barwaaqo ay ku jiraaniin. Hase yeeshee wuxuu leeyahay, waxaan ahay ninaan jiiro dheer koro oo aan damac ka jarinayn. Haddaan jawaabiga Majeerteen ii yeertay, waxaan isidhi halkaa qabso oo meel ku gaaro. Aniga waxaan ahay nin damac waalan. Halkaa hadduu geedigii ka soo raray, wuxuu sheeganayaa dhibtii jidka ka gaartay. Biyaha Nugaaleed iyo biyaha Dhuudo iyo Shiilaale iyo Buraan biyo uma dhexayn. Wuxuu ahaa dhul aan jidad iyo waxaa iyo midna lahayn. Dhulkaasuu socodkii ku maray. Wuxuu kala kulmay waxyaabo badan oo khatarah oo ah dhulku xagarka iyo jaleefanka iyo quraca iyo jirmaha iyo jeerinka iyo yoocada iyo jowdheerka iyo goxondhada iyo dhul iska baxay oo aan la mari karin oo waddooyin lahayn, waxaasoo wada mudaya. Xagga dabeecadda ka sokow, wuxuu kala kulmay bahalaha dhulkaa ku noolaa oo maanta aynaanba joogine dhaqan guuray, uu ka mid tahay libaaxa, shabeelka, wiyisha, waxaa oo dhan oo iyana dhulkii kaga soo baxay. Waxaa ka mid ahaa bahasha hoose, abeesada, jilbiska, maska, waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ahaa kuwa dadka ku qayliya, jugleyda, galowga, fiinta, waxaasoo dhan baa iyana jiray. Intaa ka bacdi goortuu ka soo sheekeeyo, wuxuu ka warramayaa gabaga wuxuu u yahay ninka gabyaaga ah inuu boogaha ku dhaydo oo dhibtii gaartay uu iskaga dhayo, dhinaca kalena inuu ku garqaybsado oo uu isugu sheego ma khaldanayd, maxaa dhacay, ma toosnayd, dhinaca kalena inuu Daraawiish ugu warramo iyo caalamka wixii ku dhacay. Dhinaca kalena daaway noqotaa waxa uurkaaga ku jira inaad sheegto oo bannaanka u soo saarto. Intaasoo dhan buu gabagu isugu jiraa. Waa dheer yahay, ma soo koobi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr tuducoodoo u dammeeyaho xambaarsan message-kii sayidku diraayey. Wuxuu yidhi: Waxaan jiidha waa beri kacoo jalafsaloo luuday, jumuudaha jarmaadada aroortii waxaan juhun madoobaaday. Wuxuu dhagaha jawgii ka baxay jibin dhow moodayey. Wixii aan jaruur galay waxaan jawray badankayga.
Rabbi bay igu jeedayee waxaan julayay ruuxayga, jaliilka iyo baahida waxaan jalaqa heemaarshay. Haddaan boqor jawaab iga iman, bad uma jeeleene, jirku ima xanuuneen. Hadduu joogi leeyahay, jeclaantaan u qabay baan u tegey jaankii badihiiye. Jeer baa Ilaah ii qadaray jiiradaan maraye, jiidaha in meel laysku wado jaahil baan garane, waxsaa igu jirrabay waa ninkii jookha ii lulay. Cayuun jalalowlayn iyo raggaan jeer farda'a siiyey, jaamuus lo'aad iyo raggaan jimir aruu dhiibay, amaan lacag jiriida afuro jeebka uga buuxshay. Waxaan gool jinaad weyn qaloo joomo uga gooyey xeeraha jiriidha ah, waxaan jaari ugu qaaday, waxaan ramag jimiimici muraha uga jufsiinayey. Waxaan ila xir jooqyale aroos jalalamluu hooyey, jirjir malaba iyo foon waxaan jirjir malaba iyo foon waxaan jiilo uga yeelay, waxaan jaawiduu shiday intaan jalamaduu shahshay. Nimankan jalbeebtooda gole jurux ka dhowraayey, inay jarax abaal iiga dhigin laabtu jerin mayne, jasahayga ee baan ka sugin talaba waa jeere. Wuu abaal sheegtayoo intaa xilligaa wixii ka horreeyey sayidku gabayadiisa iyo wax walba wuxuu ka dhowraayay inuu nimankaa wax ka sheego oo taabto. Maxaanba dhihi karaa mararka qaarkood waaba ammaanayay, laakiin weesu markaasay buqatay oo intaa wixii ka dambeeyey meelihii ay ka tuuray gabayada. Sidaa la socoto, sayidku wuxuu rabay saldanooyin badan inuu xiriir la samaysto si uu u guulaysto. Saldanadii Warsangeli oo reer Cali Shire, Bullo Cali Shiruu ka guursaday. Saldanadii Islaamka oo Islaam Faarax waa kan gabadha ka guursanayo, xiin finiin iyo waxaas laga tirinayo. Hase yeeshee midda ugu weyne waxay ahayd Boqor Cismaan inuu gabar siiyo oo wax badan uu gabaatigeedii iyo geeleedii sii dhiibay. Adigu xiriirkaasu si kasta ha noqdee, gabadhaas kuma guulaysan oo arrintaasu ma dhicin. Gabadha wuxuu uga jeeday in xiriir uu meeshaa ku tago loo sameeyo. Haddii xiriirkii hadduu suurtoobi waayo oo dagaal meeshii ka dhacay oo laysku dilay, gabadhii iyo wixiina waxay raaceen xaaladaasay ku baaba'een. Marka wax badan oo buu ka daba tuurayoo hadda aan halkan ka sheegayn. Halkaa markii laga soo celiyey oo Jidbaale ku dhacay oo ciidan naf leh oo Ingiriis daba joogo oo ciidan naf leh uusan haysan, talaa la isugu noqday. Waxaa la yidhi, xaggee kaloo la geli karaa oo istaraatiiji ah? Waxaa la yidhi, haddeer ciidanka abaabulanoo ina daba joogaa waa Ingiriis, xadka Ingiriiska horta geli mayno oo wayna kula dagaalamayaan. Waxaan rabnaa meel istaraatiijiya, eriyada Talyaanigana, eriyada aan la qabsan, ilo dhulkan Talyaani ma joogo markaa ka mida, laakiin kor buu ka maamulaayo, xeebaha iyabuu calaamo ka taagtay. Waxaa la yidhi meel saasa oo istaraatiijiya oo bad leh oo buura leh oo xooluhu ku noolaan karaan oo dhul lagu dhuuman karo leh waa Ayl. Ayl baa Daraawiishi u leexatay, Ayl bay degtay. Markii halkaa la degay ayaa waxaa bilaabatay fikirka ah in xarumo qalcado Daraawiishu dhisato. Awal horay uma lahayn. Sartii ugu horraysay oo Daraawiishtu dhisato waxay ahayd sarta Ayl ku taal oo Daawad la yidhaahdo. Waa 1904-tii. Waa sar aad injineeriyadeeda haddaad aragto ay cajiib tahay, hadda sideedii bay weli u dhisan tahay. Waagaa ma jirin shubabkan iyo birtan iyo waxaan shubabka lagu sameeyo.
Iyadoo eeyan jirin baa sarta aad aragtay waxaa lagu dhisay hab injineeriye ah oo dhagax iyo ciid ah oo aan dumayn. Dariishadaha iyo meelaha muhiimka, albaabada iyo dhagaxa la geliyey waa hal dhagax oo ishaysta. Dhagaxu dhagax caadiya maaha, waa dhagax la xulay. Dhagaxu waa kala jiraa. Haddeer dadku dhagaxa waa iskaga wada dhistaa, moogtahay. Dhagaxaanu dhagax gaar ah oo macno leh oo adag buu ka samaysan yahay. Wuxuu helay sartaa markii uu damcay inuu dhiso niman Carab ah oo dooni meesha kaga jabtay oo ka yimi Xadarmood. Xadarmoodna waxay ahayd meelaha dhismayaasha muhiimka ku ah. Reer Saalin Dhagax waa joogaan hadda qaybtood. Waxaa Saalin Dhagax markaa ina yar buu ahaa baa la abtigiisu la socday. Ninka sarta dhisay waa Saalim Dhagax abtigiis oo nin weyn ahaa. Wuxuu ku dhisay hab istaraatiijiya oo nin injineera buu ahaa oo macno leh. Waxaa loo sameeyey xooluhu meeshay ku noolaan lahaayeen, sarta gudaheeday gelayaanin, meeshii ciidanku geli lahaa, meeshii bahalkiiya. Waxaa la yidhi sayidku iyo daraawiishtu waxay ku heesaayeen markii sarta aad aragtay la dhisaayey: "Dhagaxa maldafka madfaca ma ceshe, maandhow midka buurani keenay." Wuxuu garanayay in dagaal dhici doono, meelahana la duqayn doono. Wuxuu ugu talagalay madaaficda iyo wax la soo ridayaa inayan wax weyn ka qaadin oo iska celiyo. Marka waxaa loo dhisay hab istaraatiijiya oo aad khatar u ah. Iyada keliya maahee, saruhu waa badan yihiin meesha laga dhisay. Daawad mid baa laga dhisay sarta aad aragtay, Baday mid baa laga dhisay, Ilig mid baa laga dhisay, Gabac mid baa laga dhisay. Afar daarood bay ahaayeen. Laakiin sarta ugu macnaha roon oo macnaha ku fadhidaa waxa weeye taa Ayl. Waxaa ka garanaysaa muhiimadda ay u lahayd. Daraawiishtu waxay samayn jirtay saraha iyo xarumaha kormeer bay u diri jirtay, mar walba hubiya inay hawshii socoto iyo sida loo feejig yahay, oo gaalo inayan maaragtay si fudud meeshaas ku soo gelin. Xilligii Daawad la deganaa waxaa taliyo ka ahaa nin Dhowre la yidhaahdo. Sayidku wuxuu u diray Ismaaciil Mire oo yidhi: "Soo fiiri sida raggu u feejigan yahay iyo sida ay tahay iyo qaabka ay u samaysan tahay." Ismaaciil meeshii buu tegey, wuxuu arkay in feejignaantu ayan sidii la rabay ahayn. Dabka la shiday buu eegay, xooluhu meeshay ku jiraan buu eegay, isha laaska gudaheeda, xarunta gudaheeduu eegay, sidii waardiyuu ahaa inuusan ahayn ayuu arkay. Ninkii Dhowre la odhan jiray oo meesha haystay waa gartay dhaliil in lagala kulmay. Waagaa ninku anaa wax la iiga jeedaa iyo hebel baa wax iga qoraya waxaa lama odhan jirin, ee ninku dhaliishiisa wuu qiran jiray, inuu saxona waa ku dadaali jiray, ninna wax loogama jeedi jirin. Goortii Ismaaciil ka tegaayey ayuu wuxuu goostay inuu Ismaaciil tuduc faro oo sayidkii u faro oo yidhaahdo: "Rag baanu iska dhigaynaaye sayidow la soco, waana baalkiyaynaynaaye," si dhaliishiisa uu u daboolo. Dhowra wuxuu yidhi: "Ismaaciil, adaan daa'inkaa diinta laayicine, markuu waagu daalaco adaa dawga sii marine, dacwadan ku faro iiga gey daahirkii weliga. Haddaayicin walaalow, adaa khayrku kuu duxaye. Daraawiishta qaybtii inaad daawad, daraawiishta qaybsii inaad Daawad ugu sheegto, duca waalid waa qabi jirtaye, dalidhac ha u yeelin. Daarniman lahayn baa digniin dani ka haysaaye, derejaale aabbahay hadduu Daawad nagu jaaday, dooyada intaan galay miyaan libin ku daanshooday? Hadduu doora weynow kufrigu duulan soo bixiyo oo daarta Ayl yimi, haddaan haadku dulufnaynin, allaylehe afkaan soo dirsaday Waa daleel marane. Sayidkii waxaa loo geeyey warkii iyo gabaygii uu ninkii ku soo dardaarmay. Wuu gartay inuu yahay nin dhaniisha laga qoray, dareemay, laakiin hadda rag iska dhigaya. Sayidkii gabagaanuu u diray Dhowre iyo raggiisii uu kula dardaarmayo. Wuxuu yidhi: Dhowrow, darbuubtii aad tidhi ducaqab ii keenye, darwiishkiina sheegayo ma qarin dacawigaagiiye, hadalkii uu kaa soo daminay diirka ka caddeeye, dadku maqal dibnaa inaad ka tidhi gaal cad baan diliye, anna waan ku diirsaday ilaah derajo siiyowe, maandhow daleel yaadan noqon dulufle waa beene. Hadduu doora weynow kufrigu duulan soo bixiyo oo uu soo dareersho oo wixii diriyo daarooda, maandhow dan ha u gelin fulaa sii dabayshada. Dogobka iyo xaabada guro oo duquskana u dhaanso, durdurkana ha xaalaysanine, dararso laaskaaga, duunyadana dayr adag u dhigo, yaanay kaa didin. Haddii aad ku jirto meesha istaraatiijiga, laakiin xoolihii iyo wixii bannaanka kaa jiraan oo xoolihii lagaa kaxaysto, ku jiri kari maysid. Ragguna durdurkan lagu dabaalanayo iyo waxaan yuusan geline, ha ku jiro dhufayska laaskaaga meesha ku dhex yaal, isha yar ku shaqayso. Maandhow ninkii dowladaa kuu dagaalamahe, kuwii dumiyey ilig, ilig baa la duqeeyey markaa ka hor, kuwii dumiyey ilig waa waxaan Daahir loo dhaline, maandhow daawad yuu ina ka gelin cadow la soo doortay. Maandhow darbaan kuu dhisaye dibadda ha u boodin, dadka ha iskan lubin, dooyo yuusan belo dooyo kaa ridina, daartana ha bixin daayinkaa duni intaad joogto. Meesha istaraatiijiga ah arrintaa daawad sidaasay ku timi oo lagu dhisay daarta keliyoo maantay aan waxba ka dumin. Haddaad daarta korkeeda tagto, waxaad arkaysaa meelaha loogu talagalay xabadda keliya in laga rido maahe, meelihii fardaha loogu talagalay inay ku jiraan, meelihii loogu talagalay in qofku isagoo taagan xabadda ka rido korkeeda. Haddaad aragto sida istraajiga loo dhisay, waxaa macno leh daarta intaa dhisnayd oo aan weli dayactir lagu samayn siday weli u badqabto oo u taagan tahay oo ayan meel yarna uga dumin.